Abaa, horta fiiri, dadkaa mataqaanaa kooda horeeto markaa, wallaahi billahi tallahi, guur markaa samaynaysid, gabdhaha marka meelahan qurbaha joogaan, guur markaa samaynaysid, marka horeeto qofka aa guursanaysid qof isku filan, yacni waxoogaa nin haddaa guursanaya, nimanka ani aad u degan oo qabow oo qabow oo hadde 100% ilaa xad qabow ani aa raadsadaa. Been kuu sheegay, ani nin wax yar xataa hadal igu soo celinayo mise wax yar aggressive iska dhigayo mise nucnuc kale iska dhigayo, xitaa shukaansi lama wadaago. Ani been kuu sheegay, because calafaa wax meeshan jiro, ma fahmaysaa? Calafaa jiro. Waxaa ku dhahay qofka waa isku dhici kartiin, ilmaha iska dhali kartiin, waa kala tegi kartiin, wax walba hadhow nolosha markay la kala tago, lacal haddii la kala tago, qof mataqaanaaye jadwalkii lasoo saaro ku dhaqmaayo aa weligaa la guursadaa. Maahane alaab oo markii shukaansi lagu jiro isma maseerinayo oo mataqaanaaye oo intee aaday, yaa kusoo wacay, dharkas ma xiri kartid, saan wa.
Alla baay, qof baa caawa tatabaya.
Yaa tabaysaa?
Qof baa tabaya.
Waa lagugu soo kaakacay miya? Yaa tabaysaa? Sheeg hadde. Markaa deganaashihii naxariis maqashidaa dhahdaa oo qof baa caawa tabayaa.
Walaa qof baa tabaya caawa.
Aniga waxaa u malaynaa naagta ugu horeysa oo Yurub joogto ku shahiido nin dartiis inaa noqotida u malaynaa. Aakhirka 5 beri saaxiib, 5 beri laisku shahiidayo, wejigaagaa ii sawiran ani. Wallaahi bilaahi, qof atabayaa lagu lahaa. Sheeko miya? Sheekoo ku nacde. Mawduuca hanaga leexinin, soo laabo, soo laabo. Kutubay in the house. Soo laaba baa wallaahi.
Waxaa tiri?
Dhegayso marka, mobilka ii kala xagee dhiga horta? Saacadda ii meeqa waaye? Waqtiga dhanaaba cariiri igu noqday. Marka abaayo, waxaa kuu sheegayaa horta gabadha hadda iiga sheekeynayso anu ma garanayo, kow dheh. Welina TikTok wala hadda anoo saa si fiican usii dhex gelin oo mataqaan waxbada daawan iyo wax meesha ka jiro aa sheekada iiga sheekaysay. Horta qalbiga Allah u qaboojiyo, laakiinse waxaa u sheegaya qalbiga Allah u qaboojiyo oo ubadkeeda Allah u soo celiyo.
Waa ka naxaa inaa
Laakiinse markaa single mother tahay, markaa hooyo keligeeda aad tahay, waxa lagaaga baahan yahay wadanka aad joogtid si dhiibli inaa ula qabsatida lagaaga baahan yahay. Waxa lagaaga baahan yahay gabadha singleka ee baashaalka ee baashaalayso inaa iska ilowdid marka ubad kuu joogo. You know that naagta singleka se u boodboodayso uma boodboodi kartid markuu cunug kuu joogo markaa meelahan dhex joogtid.
Horta Fiiri, horta fiiri, mid baa kuu sheegay, wax yar dhagahaaga isii. Abaaye, gabdhaheena Soomaalida waxaa ka khaldan mataqaanaa? Gabdhaheena Soomaalida marka hore naftooda ma jecla, naftoodana ma dhisaan. Aniga waxaan jeclahay anoo dhisan inaan qofu tago. Hadduu rabo asaga wax yar haka qasnaadaan ama ha u kala toosnaato, laakiin aniga waxaan jeclahay inaana marnaba aniga meelna anoo dhisan inaan ninka u tago. Anoo dhisan marka aan ku leeyahay, qaab nooceeya isku dhisi karaa? Waxaa isku dhisi karaa, kow, inaan anigu horta wax barto oo shahaado haysto, oo waxaan ku yidhi shahaadooyinkayga diyaar yihiin front of my face. Xagee wax kusoo baratay? See wax usoo baratay? Waxaan ku yidhi knowledge nooceeyaa leedahay? Experience nooceeyaa leedahay? Yacni qaab maskaxdaadu see u korsan tahay? Kow. Labo, wadankan qurbaha marka aad joogtid, gabaray, laysankaaga waa inaa qaatid. Laysankaaga waa inuu ku yahay very very important. Anytime oo qab kugu dhacdo, waa inaa keligeed isku filan aad taha. Keligeed isku filan markaan ku leeyahay, waa inaa ilmahaaga very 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 important waa inay ku yihiin. Ha iska dhalin, waxa iska kala qabanin inta hore, waxaaga isku duwo. Markay waxaaga dhan ay fuurba kuu noqdaan, waxbarashadii, laysankii, wax kasta, wax walba markay fuurba kuu noqdaan, saaxiib, guurso. Shan baa tiri, lix guurso, because waa korin kartaa, because waa korin kartaa hadhow. Laakiin adigoo waxba baran, luuqad aqoon, waxba aadan ahayn, laysin haysan, duruufaysan, balaayo halkaa iska soo afweyn aad tahay, haddaa nin islaameed isku kala qabatid, uu shan intuu kugu xaabiyo kaa tago oo kow, laba, saddex, hididi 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 hididi, ceel macaanka maba uu ka dhargayaba, iska wataa shan afar shan afar. Hadhowto markuu kaa tago, aday qabta kugu dhacda. Abaay macanta, anytime ba maskaxdiisa isbedeli kadhaa. Wuxuu ku leeyahay, "Bye bye saaxib, this time ceel macaankii waa iga dhamaada."
No, ceel macaanka intaa ka badan ma qodi karo. Bye bye macaanta, have a nice time. Haye, saacaddaasaa waxaa bilaabay.
Ay, ceel macaanka muxuu dulufuu noqonaa horta moogta? Yes. Hey, teeda kaleeto sheegaa ku haya, of course. Maanta oo dhan haddaa mataqaanaa ii sheeg 2 sano ama war 3 sano oo isku xigto hal saxan haddaa bariis kuugu soo guro, saxankaas suu noqonaa.
Wuu daxalaysanayaa.
Hey. Bawsaa la iskaga qabtaa waxyaabaha qaar. Fasaxaaba loo diraaba Faaraxa dhanbo. Iga faa'iidaysta cashirkaas, gabdho. Ninka dhan fasaxa loo diraaba, ninkan saan kool lagu noqonaa, waaba la iska diraabo. Wallaahi billaah. Waaba la diraabo.
Xagee geynaa? Xagee u diraa?
Tee meeshuu raba ha aado. Fasax ha aado, ha ku soo xiiso.
Ee asagu daxal kama dhigino.
Hay, daxalka maanta oo dhan ma la isku kor haynahe. Hay dambaajin intaan. Ani waxaa aaminsanahay, sheegaa kuu hayaa. Aniga hal mar, hal mar i dhegeysaya. Aniga waxaa aaminsanahay nolosha hala soo kala nafiso. Noloshaas aada u jeclaa, been buu sheegay.
Fiiri, adoon iga nafisin, fiiri, adigoo iga nafisin oo aadan iga tegin oo ilmahaagii ilaashanaya oo aniga i jecel baa waxaa ku dhihi karaa, "My man, you are very important for me. Ma raba inaa iga mashquushid, maskaxda inay iska kaa duqayso, because ciyaalkan keligay ma korin karo. Ora fasax aad oo haddaa rabtid soo ceel macaan kala soo qod."
Yaa.
Wallaahi.
Laa.
Fasax aad, halkaa ii banee.
Naya, ceel macaankana iga dawda horta. Eraga ceel macaanka hadda ma Google ka soo akhrisaa?
Bay bay, wallaahi bilatala waa ka helay ereyga macaan.
Fiiri.
Waa run, wallaahi waa ceel macaan caadiya. Qofka u bixiyay magac fiican buu baxshaa.
Ay, hal mar chance siyaani hadlay. Fiiri horta, nolosha ceel macaan iyo ceel qaraar iyo keliya ma aha, ma fahmaysaa?
Haye, de ceel macaanka iska garo, haye.
Ay, dhegeyso.
Waa afka suugaanta, haye.
Soomaali horta in la badiyo waa loo baahan yahay. Gowdhe, nin inaaga Ilaaha isku suubiye. Laakiin ani gabdhaha halka mida u sheegay waxay tahay nolosha ugu quruxda badan mar weliba aniga gabdhaha Afrika jooga lama hadlayo, kuwa inta joogaa la hadlayaa. Waa lagu Hindida iyo Nigeriankii ma aragtay?
Ha.
10,000 fiisa waxbarasho kasoo bixinayaan se inta lugta ola soo galaan keliya, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka waa joogtaa meelihii first world aa joogtaa. Adduun kaleeto oo meeshaa ka sarreysa ma jirto. Hadda kuu sheega, adduunka markii la joogo adduun kale ka hormarsan ma jirto. Qaaraddu hormarsaneed waa joogtiin. Oo marka nolol sida malabka camal u macaan saa ugu noolaatay, mataqaanaa? Jamhaday markaa dhalinyarada taa single-ka aad tahay, jamhadeyaa ku dheh adoo diyaarsan oo kaala iska arag aha ku dheh yaa xabad yaroo maasha Allahu waxaa ku dhahay mataqaanaaye ii sheeg yaa tartiibtiisa iskugu aadan tahay. Teeda kaleeto hal mid ani ogaaday oo gadaal dambe aa ku ogaaday: weligaa qofaa isku level tihiin guurso. Hadda kuu sheegaa eragaas. Ani awalkii hore waa kasoo horjeedi jiray, hadda laakiin maya, qofaa nolosha isku level ka taagantihiin guurso.
Allah ilaahayo, haye.
Wallaahi wabillahi tallaahi, qofaa nolosha isku aniga maanta maalin inaa guursado markaa rabo, inta shahaadaa haysta nin haysta unbaa guursanaya. Ani ka sheekay nin TikTok joogo iyo nin mataqaanaa YouTube dhex fadhiyo iyo nin microphone haysto iyo nin kale inaana guursanayn. Inta shahaadaa haysta mid haystaa guursana, waana arki doontaa one day. Aan soo noqdo, diyaar aan soo noqdo.
Walaalayaal, xubbi ma soo qaban karo, xaggee ugu tagaa? Gastigana ima soo qabanayso. Inta maxaa sameeyaa marka? Daaya walaalayaal, kurbo uma baahniye.
Nin oo hayar maaha haddaa.
Abaayoy, horta fiiri abaayoy, horta nolosha ma fahmaysaa? Shahaado iyo waxaas kuma xirna.
Na way ku xiran tahay, dhegayso. Aniga nin waxaa rabaa ma na aniga oo maanta waqti badan lacag la iga soo gala waxbarasho wax oo shaqada adduunka markaa helo ii kala kacsan tahay. Nin haddaa guursado mataqaanaa mushaarkiis iga hooseeyo, of course mushaarka ayaa lasoo hunguriyana. What's wrong? Are you mad?
Maxaa rabtaa marka inaa
Markaa soo socoto aba lacagta waxa keliya lagu qoslo waa lacag. Hadda kuu sheegaya, anu markaa lacag arkaa kura ilka intaas afkay kala tagaa, been kuu sheega. Waa ku hayaa maanta oo dhan. Nin aniga marka saaid iiga mushaar heesa iyo hoose intee geyna? No, at least waa inuu iga mushaar sareeya hadduu lacag.
Oo kaalay fiiri, qofka haddaa lacag ku tixgelisid doqon baa tahay. Ani waa kaa fikra duwanaa, fikradaydana inaa waa kaa fikra duwanaa.
Jacaylka laguu sheegaya ba lacagaa keentaniyo waxaas iska
Haye, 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 lacagaa keenta. Fiiri, fiiri, lacagtan Qofkan bini'aadanka ah, qofka adduunka maanta ugu taajirsan, fiiri, aa maanta faqiir noqon karaa. Waxa maanta haddaa is leedahay waxaan seefka adiga iska dhaaf taajirnimada adduunka iska daa. Maanta $1000 haddaa haysto, $1000 oo yacni dee taajirnimada markaas adi waxay ku xiran tahay qofka aad tahay. Waxaa laga yaabaa inay hal mar kaa kala daataan. Markay kaa kala daataan, marka waxaa ku qiimeynaysaa miyaa baan?
Haddaa abaayo shahaado wadatid, aa wax soo baratay, si kastee kaaga kala daataan haddana waa soo bilaabay. Ma ogido, hal mar haddaa kuftidna mar labaad ma kufaysid. Ma fahanta? Nolosha dhanaa saas ku sallaysan. Caadi iska dhig markii lagaa dareemin. Aniga nin iga mushaar hooseey see yeelayaa? Ii sheeg. Yaa nin aniga iga mushaar hooseeya intee geynaya oo aniga igu soo riixaya guriga ijaarkiisa ama gaariga shidaalkiisa ama waxa igu soo riixaya oo mushaarkii kor usoo fiirinaya oo ani ayuutooyinkayga kor usoo fiirinaya oo maseera gelayo? Naya, nin hadduu maseer habeenka anoo sariirta saa lugtu sa ano hurda iska ceejinaya, ma ogido lacagta intuu ka maseer ceeji hadduu igu dhigi kabar, hadduu ceeji igu siiya kabaran.
Oo maxaa haysataa lagaaga mase ma $2,000 kuu soo dhacdaa?
Jag hadduu igu sii nin kuu qaadanaya haddaa guursado kawar.